Weligay iyadaan magaalo layga gubin, magaalooyinkaygii gubay ee baddayda soo galay ee beesha caalamka iga dacwoonaya, arkaysa inuu xitaa ka mudahara maanta ka mudaharaadayeen meesha la yidhaha Brussels, caasimadda Belgiumka, ilaa maalintii Laascaanood dagaal ka bilaabmay. Ninkii ii soo taamaya maanta halkaa ii fadhiya dhiiggayga bartay ayaad horta adu dhayalo aragtaa. Waxaana leedihiin oo ninkan haddeer ninkan aar kugu qoran yahay lahaa cid ku soo duulaysa, cid soo bugbugli ma jirto. Inaad hadday kula fududahay, Dhulbahanta axdi buu leeyahay oo soo duuli maayo oo adee dagaal ku iman maayo, adigii ra'yigaa. Laakiinse cadow baanu ishaynaa, rag baanu ishaynaa, Dhulbahantaanu ishaynaa, Harti baanu ishaynaa. Haddaad adigu saaxiib la tahay, haddaad adigu inaad iraanad Ceerigaaba ka difaacan karayn, haddaad inaad Ceerigaabad badhaxlay u ogoshahay, anigu Buuhoodle ayaa hunguri igaga jira aniyow. Adna Ceerigaabaad doonaysa inaad masaalixa ku keenta. Harta weyn is ognahay, labana reer Isaaqaynuna.
Basbaasoo su'aal ma ku weydiin karaa?
Garxajiso been isu sheegi mayno. Inaadeer hadalka iiga bax, quraxay, been isu sheegi mayna inaadeer.
Dee mee su'aal baan ku weydiin lahaa, waa dooda meeg maaha.
Ama ha galgasha ama ha galgalanina, maanta dalkii waa hogaaminaysaan. Awoodo waxay idin dhigtay in ninkii la oran jiray maayarka caasimadda Hargeysa in Nairobi loo seminaar loogu furo. Absolute 35 sanana waa daba ordaysa inaad kursi ku fadhiisataan. Maanta waxaad sababteen in nimankii la oran jiray komishinka guud in seminaar Nairobi loogu furo. Haddaba waad is aragtaa, waxaad og tahay Muuse Biixi Cabdiaad ku dhegantihin iyo xukuumad beri ah laydinka heliyo la riday ayaanaad ku dhegantihin. Muuse Biixi Cabdi, Axmed Silaan la yarxame, wuxuu u keenay itixaan buu soo hordhigay. Absolute. Oo ku yiri ka soo bax Muuse, sixii kursiga uga deg.
Wallahi waa heegadii dhacday.
Soomaad garan. Markaasuu ka soo baxay Muuse oo DP World halkaa ku tiiriyey oo geed dheer iyo geed gaaban Soomaaliya u fuushay inay DP World burburiso.
War basbaasaa su'aal dacaaw hiilka basbaas gaadhay.
Laakiinse ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta kursiga ku fadhiyey ee 30-ka sano dalka u soo halgamayay lahaa kursiga ayaan doonayaa ee Soomaaliya baan ictiraaf u doonayaa, brofesoorkii aqoon-yahankii aa noo keenteen heedhe MU-gii
Walaaw qalbiga nooga reeb.
Waniyo waar Cabdikariim basbaas garan maayaan malaynaya, basbaas garan maayaan malaya Cabdikariim.
xaguu ku dambeeyey? Muuse Biixi hadalkan dhameey, hadalkan dhameeyo deen adeer, hadalkan la iska soo dhex gelaa.
Eh,
Anigu dhegeystayaal baan markiina si sharaf leh dhegeysta, Habar Jeclo la yidhaahdo, wallahi waanu dhegeysanaa dadka, laakiinse markaanu qabanna lama ayuunbaa cabaad ku yeedhaa.
Maya cidi maya, soo koobna, soo koob hadalku ha yaraado waxba.
Absolute. Ha, ragga kale maad lahayn soo koobay hadalka heegayga iisii daa inaad ma naqaana hambade
Ninkan haddaanu basbaas kala ahayn ilaa waagii Muuse Bixi madaxweyne ahaa, waa rabadaantaa rabadaanteedii.
inaade aarko aarko.
Intaa yar baan odhanaya. Beedaa wadanaya sugday ilaa rabadaantaa rabadaanteedii burtaa uu maanta saarayay buu saarnaa.
Mm.
Horta mid baan kuu sheegaya, anuu hadalka waa kaaga baxaya, adigaa watee. Nin necab iyo nin jecelba, adigu horta Habar Jeclo ma matashid. Habar Jeclo nimankii shalayna Cabdiraxmaan Cire dhisay bay ahaayeen, maantana hubka dhigista in lagu sameeyo ciidanka oo ay noqdaan inaad ernoo kaadi waan uga baxayaa sug, oo ay maantana ciidamada maleeshiyaadka ay ciidan qaran noqdaan waa kuwa kala shaqaynaya.
Walaal inaan ha dhamaysan hadalka u daayo, hadal baan sugnaa anigu. Maxaad ii dhibin adeer, waan baxayaa. Ma qofka waa la dhegeysta wuxuu doonaa sheegaa dhegeysta.
Marka waxaan ku leeyahay way imanaysaa oo hortaaday imanaysaa.
Inaadan taa waanu idiin sheegnay, inaadan taa waanu idiin sheegnay.
Me waa kuu dhamaynaya sugde, adigaa wadanaya sugde. Anu midun baan kuu sheegaya inaad waxa imanaysa haddaad dilaaci lahayd iyo haddaad geed fuuri lahaydba, ciidan qaran wax la idhaa wax ka sokeeya ma aqbalaysa dowladda maanta talada haysa. Taa meel ku qoro.
Dhegeysa hadda, waxa weeye taas inaad waa adiga iyo ra'yigaa horena waan kaaga sheegay.
Sida haddaba basbaas soo koob.
Waxaan kaa leeyahay horta inaad marka hore ciidan qaran taa iyada meel baynu soo dhigno. Ninkii iga horreeya ka hadlay, meel baynu si toosa isula dhigna ciidankii qaranka cidda soo jebisay iyo inuu soo jabay, taa waynu isla ognahay. Waa laga imanayaa, nin walba awooddiisu deedna halkaa dhigtay, nin walba xiniyiisu fuula. SSB inaad roo waxaygii nina cayaar uguma iman karo, Cabdiraxmaan cayaar uguma iman karo. Waxaynu se laakiin soo noqonaynaa inaad waxqabadkan iyo SN xukuumaddan aad ku daba dhegan tihiin iyo markaan run isu sheegna inaad been la iska daaqi maayo. Maanta Cabdiraxmaan baynu ku soconay hadalkiisa, inaad markaan Cabdiraxmaan u soo noqonayno xukuumadda runta ka sheegno, SSB inaad cidina qaramayn mayse. Dowladdeennu waxay jirtaa 100 maalmood, way ka yartaa. 100-kii maalmood saddex waddo dhagax dhiga madaxweynuhu ku yiri, ayuu ku yiri waan ka qabanayaa, waliba dhagax dhigi maayo waan dhisayaa buu ku yiri. Airportna wuxuu ku yiri dhagax dhigi maayo waan dhisayaa. Miyaanay kuu muuqan 14-kii sano Kulmiya dalka haystay dhaqaalihii Xamar lagu yiri ha kuu soo maro, Xamarku tirkaale bangiga ka qaado, inuu Cabdiraxmaan saxiixay moogta? Maxaad indhaha isaga ridaysa? Ay runta isu sheegno maanta dhaqaalaha dalkeenna.
Tobaga tobaga nooma kanin ku hadlayna kan ku sii jaa.
Waan ku soo noqonayaa, waan ku soo noqonayaa in adeer, waan ku soo noqonaya.
Haa, habeen dambe ka dhigan doona markaanu raad ku helna.
Ee waxaan ka reebayaa Muuse Biixi dhaliisha la dabasta lee xukuumaddii jabtay ee xukuumaddii dhacday. Muuse Biixi inaadan markaan ku soo noqono SSB iyo hubka dhigistan, markaan ku soo noqono Muuse Biixi, inaadan homework baa loo diray, wuu ka soo baxay Muuse Biixi inaadan wixii loo diray. Laakiinse Cabdiraxmaan kii loo diray, Muuse shalay markuu kursiga ka degay, intaanu ka degay wuxuuna yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu isku haynaa ansaxeexo, waanan u diidanahay." Laakiinse Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi maanta wuu ogolaaday. Horta taas saasay ku kala arrin dowladeennii hore dowladdan dambe ku kala taad ka laalaadee dhacday iyo tan maanta dhisaysa, saasay horta laba xukuumadood kaleto ku kala dhisan.
Xaggaad ku aragtay halkuu ku saxiixay Cabdiraxmaan Ciro wax?
Taa aan ka soo waa Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud saxeexay ogolaaday.
Adigoo Ballidhiig jooga oo aan waxna qorin waxna akhriyin ayaad waxaad doonaysaa inaad diblomacy nooga sheekayso.
Idhegays in adeer hadalka iga bax, in adeer hadalku idin danqina, hadalka iga baxa, hadalka
Waa kugu xigtay
Waar halkani jaafaa jiriq maaha.
iga baxa, hadalka in adeer iga baxa,
hormoonay, waa kugu xigtay walaaba kugu xigtay.
Ninka hadalka ha dhameeye, dumarow yar suga.
hadalka iga baxa in adeer, haa, hadalka iga baxa in adeer. Hadalka waxaan ku soo gabagabeynayaa waa arrin maadeerayaal.
Haa, soo koob.
Dalkan madaxweyne marka 100 casho u dhammaato ee uu xukuumaddii hore, ciidankii hore boodhka ka tumo, ee uu tiradii bishii uu sheegay iminkay dhammaatay oo 2 cashaa bishii ka soo wareegay, uu bil ka bacdi weliba xitaa mushaharka leedii wuu kordhiyey, muu sii dayn, ciidanku muu qaadan mushaharka la kordhiyey, tirakoobka dabadib u qaadanayaa buyna yiri madaxweynuhu. Markuu tirakoobka isagoo aan dhammayn, marka tirakoobka inaadeer la dhammeeyo, marka inaadeer ciidankii hore boodhka laga tumo, marka ciidankii hore la mideeyo, marka ciidankii hore la habeeyo, marka ciidankii hore dee boodhka dee la hagaajiyo, dee waxay xukuumad ila xukuumad bay ka bedeshaa, xukuumadda dardar geliso oo dhig cusub ku shubto ayaynu sugaynay. Markaa inay tiraaho haddaba aynu ciidamadan madaniga aan qaramayno, laakiinse maynaan sugayn. Anaan ciidankii hore eegin, ciidankii hore badihiisa gelin, buug iyo qalin diro inoo yar soo tiro kooba, mushaharkii aan ku dhawaaqayna aan weli sii daynoo kordhin, ayaan isku qaadayaa ciidamo kaloo odhanaya kaalaya oo aan idin qarameeyo.
Waayo, soo koob haddaba.
Marka waraadan Cabdiraxmaan wax kale ma doonayo, dalkan in dagaal ka dhacan baa la doonayaa, in Burco laysla soo galaabaa la doonayaa. Burcana laysla soo gala Habar Jeclana ma yeelayso, SSB na ma yeelayso. Inaadeer Burcana maalkaygii baa yaal, dhashaydii baa taal, hantidaydii baa taal, wax wala Burco waa ii yaalay.
Waa dhamaysay saaxiiba, ka bax.
Burcana cidina ma soo gelayso.
Hadalkaysiiya hadalkaysiiya.
Dhulbaahantena in laysu wanjalo
Hadalka
Tolmoonay, su'aal bal warba su'aal ma ku weydiiyaa?
heedhe. Hadda hadalkan waxaan ku soo jaraya,
su'aal haween waa hal iyo
Waxba inaadeer waxba ha weydiin, ninkani waa fadhi ku dirire.
haddaad Garxajis u ogolaateen inaad maanta idinkoo dowladdii hayaa, heedhe, dowladdii idinkoo
Inaad
Inaad inaga dhamaaday,
hayaa haddaad
tolmaan
waxba haynagu weydiinay, naga daa.
maanta doonaysaan inaad xalaalaysaan inay Ceerigaaba badhexlay noqoto,
Ninkan waa cilaash aniga.
Waarkani horta waxna ma qoro waxna ma akhriyay.
war wallahi maalintaasaan Buuhood la qabsanaya, been isu sheegi mayno.
Horta bal muudhiga geli, bal muudhiga geli, muudhiga geli ninkaa.
ii kaadi.
Horta
War wuxuu degayaa
Naga gelina, naga
waxa
macsalaama.
qabta kaasi waa neef, waa neef caadi ah wallaahi.
weeyaan horta ummadda, horta waxaan kuu sheegayaa,
Waryena des caayin, waryena is caayin.
Horta Cabdikariim mudda daydaada.
horta waxbaan kuu sheegayaa, cay ma aha eh.
Cabdikariim mudda. Haa, mudda gala.
Maca salaama, maca salaama.
Horta anigaa hadlaya ee dhegeyso, hoos buu fadhiyaa ee ha iga dhegeyso.
War anigaana hadalka inaad u kaadi gamana anaa le. War maxaad maanta
Maya, aniga uu siiyey inanka ee ii yara kaadinaad.
Haynanta u daa horta waa.
anaa ku xigay inaad meesha marka miyaad fadhiyaala maanta saarnaada miya?
Haye, ku soco, hayaba waa kaa aamusay, ku soco.
Ah, anaa systemka adaa iga dambeeyey moogta, waa inaan isku ixtiraamno. Inaadan wuu degay qofkanna waa iska reer baadiye. Qof reer baadiye laa iqra walaa aktubina hidka idin gaadhsiiye maaha, ma garata. Midda kale waa victim, dadka waa la akhriyaa moogta psychology ahaan. Qofkana waa victim weye, weligii waan aqaanay, waa reer baadiye. Meelaha Burcayo Baladiig buu joogaa.
May ka daba tegine iska mawduuca ka hadal, ka daba tegin hadal uu degay ninku.
Arukaadi maanta o dhan muu caayayo, ma caayo cid kasta caayo.
Soomaaliya inaga inama caayina, Somaliland bu caayo, cirku caayo, taana madaxweyne.
Amba ma caayada waan dul maraya ukaadi naare waa yara dul istaagay mogta. Eeg intuu nagu tufay tufay buu cararay, ma garata, soo celi dee. Eeg markaa inaad dadka maaragtay iska moogtay daandaankaa dee in wax walba laga dhegeysta maa. Midda kale dadka qaar baa victim ah oo family victim laga yaabaa in
Waar Cawaalo, ninkaasi waa degay, iska daa inaar, waxbaa ka sii daba hadlayna Cawaalow.
naar muu naga galanayo. Salla calaa nabi dee, hadalkaygaad nagu haysataa waxaan ku hadlayno walaal naga na ixtiraama.
Inaar waa degay, iska daa.
Hadalka waa laysiiyey dee, inaad ixtiraama dee, haddii kale dee waa isla wareerayna, ma garata. Wuu degay iyo wuu degay maanta oo dhan buu balaayo shubay, hadduu degay maxaa naga galay? Dadka qaar baa family victim ma garat oo ma laga yaabaa in aabihii ama walaalkii, eeg dad baa jira family victim ah.
Haye ataag maya ay cawaal dhigeyso. Cawaal dhigeyso. Cawaal dhigeyso. Horta inaad dhigeyso. Hay inaad horta dhegeysto inaad.
Hadda ku sira.
Cayda jooji, laakiin hadalka ballaadhi inaad ataag ka
Rabadaan wey ceeb aleeg.
Ma waaban ka gudbaya, maad iga yaraga dhaca idinku, maad hadalka ii deysid inaad waaban ka gudbaya inaad dee aniga hadalka ii toostoosine nin weyn baane meeshaan aan hadlaya, ma garat.
saar.
Hadalka waad ii dhiibtay, isagaba muud baad kaga jirta, dee muudga kaga jir. Waa kii kugu dulcaayay Cabdiraxmaan Arriye, madaxweynaha kugu dulcaayay.
Maya, cayda jooji, ma joogay ataagina hadalka ballaadhi.
U daa, u daa Caaqil Maxamed, u daa, ha hadlaya.
Ma waaban ka gudbaya inaad arurkaada dabada.
Anaa idin dhexdhexaadinay, dhegeysta. War Cawaalow, inaadeer ku so Cawaala sugsu, Cawaalow, Cawaala ha dhamaysto.
Cawaale u daa.
Maxamedow, Cawaala ha dhamaysto, u daaya.
Hadduu cilaash ahaa Cawaala, cilaashaan anaguba haysanaa. Waxa weeyaan markaa cilaajku cilaaj buu jawaabaya.
War anagu ilaash mana bla war noo daran waa caytamaysaa.
Haddii Cawaala jawaab waayo, anaa cilaaja.
Adeer caytamade, waa caytamaysaa sax.
Cawaala ha baqan inaan ku soco, adaan ku salaxayaa.
Siida.
De maya, si kale inaan ku helayn meesha.
Maya, hadalkii kaa dhacay ma garat.
Hadduu waalan yahay annagaa waalana ku soco. Haddaba dad miyir qabtaad iska aamusta, annagaa jawaabane. Simple, waa intaasun.
Ah,
Cawaalow, siida.
Ha, ninku nin waalan buu ahaa. Ninka loo jawaabaya waa nin waalan. Ee ninka waalan ama waali kula hadal ama annaga noo daayo, ku soco inaada.
Siida.
Waa yar arrimood kale waaye. Haddana meeshan dhibaataa jirta, qof dadku way wada dhurmayaan, ma garanaya dadkan ma dadkii awrta loo soo iibiyey soo tahriibayba. De markaa ninka intaas saban kaga gudbaya waxa weeye, war meeshan ciidamada qaranka aynu ka sheekeynayna, ma garat, oo dadkuna dee qof iska cadhaysan cid walba way hadlaysaa iyo dadkii reer baadiyaha. Horta TikTok baa ina simay oo dhibaata meesha ka dhacday, ma garat. TikTok baa ina simay oo dee dad aanad maqaaxidaba shaah kala cabteeno, haddii laba leeyahay aanad weligaaba hor fadhiisateen ama isku level iyo isku system iyo isku mataqaana protocol toon ahayn ayaa da halkan kuusoo qabsanaya, wuxuu doono shubaya oo hadduu doono af huraal aan soo cadayn. Markaa dhibaatadaas meesha ka dhacday, taasina waa taa weeyaan. Arrinta ciidanka qarankan ku soo noqonaya, niyo ciidanka qaranka de meeshan beela beela hadday tahay, wax beela beela la yidhaa ma jiraan, iyo beel heblaaya ciidan male, beel heblaaya ciidan male. Meeshan system baa system bedelay. Systemkii hore waxaan sameeyey iyo beel iyo macawisleydan waana la diiwaangelinaya, ciidanka qarankana lagu daraya, cid lagala tashanayaana adeer waa amar dowla mudiic weeye, ma jirta dii. Ma cid baa la baryaya la odhanaya habar heblaayey keena, maya biliis keena, fadlan fadlan? Ma cid baa gamcaa la hoos horsanaya? This is fucking legally system weeye, waa legally system weeyaan, ma garad? No baryo, no taa, qof yar halkan soo fulo waxba laga weydiin maayo. Meeshan waa dowlad weeye, dowladdu amarkeedaa shaqaynaya. Ciidan kasta waa la diiwaangeliyey, waana la diiwaangeliyey. Qaybtii labaad baa maanta Ceerigaabo ka dhacday. Sidaasay ku soconaysaa. Wixii kale qof cadhaysan, qof cuqdad qaba, dee annagu lama sheekaysanayno, waxba nagama gelin. Meelaha ha ku nafiso, qol intuu soo furto dee ha ka soo caayo madaxweynaha iyo ciidanka qaranka, ha ka soo caayo dee. That's it adeer. Meeshan system baa shaqaynaya, dowladnimo baa shaqaynaysa, dowladnimadaasaa lagu shaqaynaya. Habar heblaayaa ciidanba samaysatay, tan baa samaysatay, qashinkii iyo kudaafadii dii ma taqaannaa systemkii hore la xaadhaya, la dhammaystiraya oo la complete garaynaya oo meeshii mataqaanaa la dhaqaya weeyaan. Adeer, 35 sannadood in ka badan bay dowladduna jirtay. 2024 baa ciidan beeleedyo lagu celiyey macawisley. Waa nasiib darra weeyaan. Oo haddana maanta inta qaar halkan soo fulaan dhahaan macawisleyda ha naloo daayey. Macawisley marna Qorilugud inta kaskoo yaacdo soo gelaysaa suuqa bariga Burco oo kabadhadii islaamiya haystay qaadka ka boobaysa oo dadkii baas marinaysa oo wada waalan oo ridline saaray iyo gobolkii Togdheer khadka casi saarayey oo hay'addii aanay soo dhaafayn ma taqaannaa Dacar Budhuq iyo Berbera soo dhaafayn, dad majaaniid aan waxba baran oo qaaqaawan oo bishii mar qubaysto kaymaa ku jiray ciidda cas oo meel baadiyaa isku laynaya. Waxaasaa la baabinaya, lala dagaalamaya, nidaam baa lagu soconaya. Dadkan inamada yara dhallinyarta ee afku wada doloshaba ilkaa ka daatan iyagoo 20 jiraa ayaa iskuulla loo diraya oo rehabilitation lagu samaynaya oo daroogadan iyo balaayadan ay kaymaha ku cunaan iyo qaadkan baa laga dhaqaya. Adeer, meeshan dowlad baa ka dhalatay, dowladdaa sharcigeedaa shaqaynaya. Qofkii cuqdad qabow oradoo qolka soo furo. That's it. Waan salaamaya.
Waaye, waxaan siinayaa Tolmoon. Tolmoon, soo dhow.
Horta assalaamu calaykum intaa dadka gadaal
Gabadhaas afur bay samayn anuma ku xiga.
Haa, adaa ku siinaya, adaa ku siinaya.
kadib soo galay. Horta waxa weeyaan hees baa waxay odhan lahayd imisaa imisaan ka daanidhi, imisaan ka daanidhi, imisaan anigu lahaa. Waar gobolladan hay'adihii waxa looga rarayaa Gabiley ayaa loo rarayaa hay'adihii oo dhan, oo waxaa la doonayaa in qalin cas la saaro ee dadkan dagaalka iyo daasadaha jinkaa tumaya. Ee.